Maxamed wasaxbihi wasalam. Mahadda Ilaahay ka bacdi, anigoo ka tix raacaya runtii dhiinkii kuliyadda sharciga, horta wixii cabashaahee la soo jeediyey waan qaadanay, toos baan u qaadanay, sababtoo ah horta mar haddii la kala fog yahay, waa sidii hilibkii lalahaa odaygu lahaa waa soo dhibnay, idinkan idinma soo gaadhin. Hadalka qudhiisa hawada isku soo bedbedela, markaa tixraac dambe oo dhan badan ma laha. Laakiin waxaanuun ogahay, Ilaahayna og yahay, Sanaag inaanu ka jecel lahay gobollada kale mooye kama necbin. Taasuu Ilaahay nagu ogi. Yacni wax nacayba ama hagrasho oo Sanaagoo gaari ma jiro. Sanaagna taa qalbiga horta ha u sheegto. Waxaa kaloo jira credit badan baan ku leenahay gobolka Sanaag. Ardaydaa lagu faanayo ee jaamacadaha, waxaan xasuustaa iyagoon science ma dhigan, anugu weligay Sanaag arag ayaa la ii sheegay. Halkan baan imid, form four-adaan la shirnay, iyagoo weliba wasiirkii wasaaradda waxbarashada markaa jooga Xasan Garweynu ahaa, buuq iyo qaylo ku sameeyeen. Habeen 48 saacadood ku nimid. Macallimiin baan ka soo khasabnay Hargeysa, uu ka mid ahaa ninka la idhaha Xasan Biology. Waa rag dad badan baa ka markhaati kacaya. Marka waxaan ka wadaa, sideedaba noloshu waa legdan. Haddii aw Daawud maalin ciiro, dee imisuu wanaagsanaana meesha waa lagu daraya. Marka waxa weeye, taana waxaa iyadana ka markhaatiya arday kiiskaa yaree horta sida qaldan iminka dadka lagama wada saari karo, laakiin Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay maalintii wuu cusbaa guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Baandheeye, wareegtay wasaaraddu soo saartay, aniga iyo wasiirku waanu hadalnay, waxaanu sheegnay gobol walba oy Sanaag ku jirto tirada scholarship ay leeyihiin. Meel qolo keliya maanu odhan geeya araajidiina geeya gobolka, lama odhan. Qaladka Sanaag ku dhacay wuxuu ahaa, eeg, laba qolaa Sanaag ka imanayay. Qola waxay ahaayeen ardaydii ahayd masters degreega loo doonayey, qaarna waxay ahaayeen qoladii first degreega loo doonayey. Sanaag qudhoy su-aal ha isweydiiso, labadii qoleen u wada yeedhnay, inamadii dugsiyada sare ka baxay ee jaamacadaha gelayay hal arday kama maqnaanay, dhammaantood Hargeysa way yimaadeen. Qolada nalagu haysto eenu qaadanay een dhabarka u ridanay, iyaga majin baa u faray inay araajida geeyaan gobolka? Ilaa annagu maanu odhane. Taa qudhoyn Sanaag isweydiiso. Waa anagu labada qolo mar baan u wada yeedhnay, waxaanu wada farnay in laga rabo, waanan sheegnay tirada. Weliba waxaan jecelahay Cali Cabdi Wada waa guddoomiyaha inaan si gaara mar uga wada hadalay labada iyadu. Waxaan anigu hubaa inaan ku dhawaaqnay ardaydoo dhan araajida ha keento xafiiska imtixaanaadka ee halkaa. Anigu ma garanayo dejinka amarkan dambe bixiyee yidhi qolada mastersku ha geeyaan araajida waxbarashada gobolka. Halka yaray wax iska seegeenee labada bool iska geli waay horta waa halkaa. Laakiin ma jirin. Waxaa jira gobollo xataa iyaga qudhooda sidaa aan gobolna aan geyn, xaruntana may geyn, annagana noomay keenin. Marka waxa weeye horta sidaasay xaaladdu runtii ahayd. Hase ahaatee wax alla wixii nalaguga dhaliilay arrintaa ah waan sheegno, dee dhabarkaan u dhigano, waan qaadanay. Mar hadday arrintii meesha ka maqnaatay, eedeeda annagaa yeelanay, waana qaadanay. Taa ha lagaga bogsado horta. Waxaana weeye waa kala fogaanshuuna waxbuu keenayaa, laakiin waa aniga in yaroo kalena sheegto aniga qudheeda dee credit kale wax badan haddaynu xisaabtanno. Ninaanu saaxiibna halkaa ka hadlo wuxuu yidhi Daawud waa lagula xisaabtamaya. Ma wuxuu yidhi waan ku xisaabinaynaa, waynu xisaabtamaynaa baan la xisaabi maaye. Marka waxaan aad iyo aad uga markhaati ahay dadka reer Sanaag inay yihiin dad qalbi wanaagsan. Aniga qudhaydu waan iska iloobo, nin baa ka yidhi isgaadhsiinta madaxweyne Daawud garhkuun ka xiir, wax kale ha ku samayna. Kamaan jawaabin, laakiin waxaan yar hoosta ka idhi wuxuu yar iloobay inuu garhku sunno yahay oon cidina awood u lahayn inay xiirto. Nebi Maxamed baa ina faray, isaga lama xiri. Marka waxa weeye wixiina kala gaadhay horta Ilaahay khayra ka dhigo. Anigu Ilaahay wuxuu igu ogyahay calool fayoobe baan ku yidhi Sanaag, idinkuna dee caloosha fayoobeeya, halan iscafino. Cafi iyo masaabax baa aniga haddii waxaan caloosha ku hayay waa cafi iyo masaabax, kumana qaban. Ta kale dee mas-uuliyaddaaba ah in nala canaanto oo nala dhaliilo, diyaar baanu nahay. Wasaaradda waxbarashaduna waabaad ogtihiinoo dee waaba waalid, waalidna ardaygu wax kasta ardayda waanu ogolay. Weliba beri maalmaha waalid dad bay wax ka dhecdhaceen, wixii raadarooriyo dib looma raaco. Annagu laakiin waxba nagamay dhicin.
Wax naga dhacay ma jirin runtii. Canaantiina anigoo ka wakiila, horta ma joogin wasiirku markaa, waxaa joogay wasiir Faratoon baa joogay. Inaanu nimaadaan xataa aniga isagu qorsho ahaa way noo suurtoobi weynay. Qolo baqaysana maanu haynoo de waxa weye markaad xataa la baqaaye diyaar baanu ahayn inaanu nimaadno. Waxaana xaqiiqaa madaxda wasaaradda waxbarashada reer Sanaag way ku jiraan wax badan oo isla garanayna, iminkana qaar baaba nala socdo. Dee waxay horta wasaaradda waxbarashadu Sanaag qaybteeda way leedahay, marka la wax walba qaybteeda ku leeyahay, laakiin de kolley marka iftiin meel fog ka baxayo waa laga yaabaa Soomaalida baa horta maamaha tira dheri ninka u dhow baa lafta kala baxa, idinkana taasi inay idinku fogaan. Laakiin marka wax la qaybinayo scholarshipka iminka hanu qaybinaa ka mid ah, iminka waa la qaybiyey, sheerkiina siduu ahaa ayaynu mataqaanaa runtii loo qaybiyey. Weliba waanu iska ilaalinaa Sanaago, annagoo Sanaag waxa weeye mikrofoonkana way ku fiican yihiin, waxna dib uma haystaan. Markaa waxa weeye waanu iska kin ilaalinaa, waxaana ballan qaadaynaa inaanu mar keliya ku cadaalad darra lagu samayn Sanaag. Waxaan iloobay hambalyo aan u dirayo runtii. Intaasi waa iska mataqaana waxaan ka hadlayay arrintii dardaarankii kuliyadda sharcigu awdhinku igala dardaarmayey, taasaasaan idhi ardayda qalin jebisay. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyeynaynaa qalin jebintaa. Waana runtii waxa weeye mana aha cilmigu inuu ama gaari cad lagu helo ama guri fooqa in lagu helo, laakiin waxa weeye horta rehabilitationka koowaad naftaadaad ku samaynaysaa. Cilmigu waa inaad kaga duwanaataa kii bilaa cilmiga. Horta gebigeygaba waa inuu change yimaadaa. Changekaasina ma aha inaan dhaqaale keliya u fikirno. Waxa weeye cilmigu waa dabaqaad, diintu waa sidaa, waa dabaqaad. Waxa weeye innaga mushkiladayna haysta waxba ma dabaqna cilmiga. Waxaan ka codsanayaa ardayda qalin jabisay inaad ku fakirtaan inaynu, waayo ilaa imika intaa aynu wax soo baranaynay dabaqaad la'aantaa keenaysa. Wax keliya oo la taaban karo aynu odhan karno waxaynu ka faa'iidnay wixii laga baxayay waxaa inta badan ma dhacdo. Sababtuna waa maxay? Lama dabaqayo, laakiin cilmiyada waynu ku shaqaysanaa oo ninku uu ku shaqo tegayaa, laakiin bal inaynu ku dadaalno inaan wax ku soo saarno, inaynu wax ku soo kordhino. Halkan nin deanku markuu ka hadlay wuxuu ku daray in change adduunyada wax ka bedelo. Bal horta Ceerigaabo waxaan ka bedelo, adduunyo kale haynoo dambayse, inaynu Ceerigaabo wax ka bedelo aynu runtii ku fakirno, oo weliba qofka naftiisa ha ku fakiro inuu ku bedelo. Taas waa ta kale. Labaad waa idiin ducaynaynaa. Waxa weeye waxaa kaloo inuu ducaynaynaa cid alla ciddii ka qayb qaadatay runtii waddadaa reer Ceerigaabo aad ha ugu duceeyaan. Yacni waxa weeye waddadaa Ceerigaabo anu iyadoo waddadani jirinna waa soo maray, iminkana waa soo maray. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, shukrigana badiya. Waxa weeye waddadaas hadday sii hagaagto waxaan yaree dhanoo jira meesha uu ka baxayaa, hadda waxay noqonaysaaba in loo soo kala shaqo taga Burciyo Ceerigaabo hadday isku duba dhacdo. Markaa waxaan hadal kaga baxayaa nadiif inagoo ah aan iscafino. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay. Kolley de Shacaybo waa kii halka ka sheegay oo Daawud nagama foga. Waxa weeyaan dhalinyaro fara badan oo maxay tahay awlaad fara badan buu dhalay, maasha Allah. Oo Cumar Shacayb oo dhinka kuliyaddaana asxaab bay ahayn, isku reer Suudaanna way ahayn. Anigana Doctor Cabdullaahi baanu in badan isnaqaanay. Marka haddaynu xitaa xisaabtankiisa meelo fara badan aynu u marro, inamadiisa aynu la xisaabtamaynaa, iyaga laftarkoodu waddanka roolka kaga jira. Waxaan u yeedhayaa, kolley gebagabay xafladdu ku dhowdahay, waxaan u yeedhayaa isuduwaha wasaaradda waxbarashada, mudane Axmed Shire Maxamed, oo ah maxay tahay halwadeen si fiican noola shaqeeyey, aanu ka jaamacad ahaana aad ugu mahadnaqayno. Soo dhowow.